Isku keen yidhaahda dowladnimaa laga hadlayey oo system baa laga hadlayey. Irir Samaalaa layna yidhahda, Irir Samaale. Horta halkaasaa nafta iyo danta iyo duruuftu inaad erkay baday waa qodob. Qodobka labaad, horta waxaan hambalyaynayaa Somaliland oo maanta Hargeysa aan la xiriiriyey inay fiisooda ay shaqaysay. Waxaa leeyahay hambalyo. Anagu cid kastoo Soomaaliya oo xusoo kordha waanu hambalyaynaynaa. Marka Soomaaliya taarga xataa male, taarga ay ku dowladda Soomaaliya xataa taarga male gaari. 19 taargaa ka shaqaysa Soomaaliya. Markaasay waxay dheheen hawadii baanu xiranay, isbaaran hawadii dhigana. Somalilandna waxaa tiri mid labaad baana dhigtay. Marka tiini horta waa inii shaqaysay, waa inuu ku hambalyaynaya qolada reer Somaliland. Qodobna waxaan ka leeyahay anugu kan wixiisa waxba ka daba tegi mayo. Qodobna waxaa ka leeyahay Soomaaliya. Niyow, Soomaaliya waa faashil. Soomaaliyana waa dal fashilmay ee inaad dumay ee aan caqli jirin ee aragti jirin ee dadka haystaa aragti ay saleen. Waxaynu nahayna dadka Afrikaanka ama caalamka ugu hooseeya ama ugu liitaan. Soomaaliya 88 xabadii ka bilaabatay ilaa maanta way socotaa. Si kale aan u dhigayaa, diyaaraddii ugu horreysay oo ciidan ajanabiya waday bishii lixaad 9-keedii bay ka degtay magaalada Muqdisho, Oktoobar 10-keedii bay ka degtay 2007-dii. 19 sano maanta Soomaaliya waxaa loo dawarinayaa ciidan shisheeye. Ninka faanaya oo walaalkaya oo meesha saaran gurigiisii bayna kulli joogaan. Waa Jabuutiyaan, waa Etoobiyaan, waa Ugandhays, waa Burundi. Inaad horta Soomaaliya ta taasa weeye, caqliga Soomaaliyana kaa weeye. Marka inaad horta Soomaaliya inay faashil tahay hortaasaa inii caddaynaysa. Inaad Soomaali caqli jirin iyo aragti jirinna taasaa inii caddaynaysa. Ninka walaalkaya oo ku haya ajanabi baa nahay, shalay maamulkiisa markii la dhisayey Galmudug, ciidamada waxay ahaayeen Ximan iyo Xeeb, Galmudug wixii la oran jiray iyo Ahlu Sunna. Etoobiyaan baa gogosha u dhigay, Cadaaday ku waardiinaya. Maantana Xamar bay ku waardiinayaan, annagoo nagu caaya Etoobiyaan. Bullshit, fuck. Waxuu kaloo yidhaahda, ii sheeg, wiil Ciise Dhowxa baandilo mag riyaa baan ka baxshay. Maba xuma tiisa haddaan u raaco oo in adeero markaad magta riyaha kaba bixinaysid, Ciise Dhuux ninkii Ceelhuur kugu xukumay xilligii Cismaan Yuusuf Keenadiid, ninkii Ceelhuur iyo meeshii la oran jiray Xarar Dheere haystay, nin Ciise Maxamuuda maahay? Iska wadaa cid kale oo gobolka Nugaal ka yimaaday. Suldaankaagii askartii dishay, sargaalkii watay wiil Ciise Dhuux ahaa, suldaankii Sacad. Ma ka jawaabi kartaa? Adiga waxaa tiraahda mag riyaad baan ku siiyey, laakiin adiga wuxuu ku leeyahay waan ku gumaystay, canshuur baan kaa qaaday, taallooyin baan haystaa. Maantana gurigii adigu aad ka soo jeeday maanta ma tegi kartid, daharta awowgaana ma tegi kartid, ceelkii awowgaana ma tegi kartid. Sidee marka u kaftamaysa marka? Waaye warnada dadka kayaa iskahaya baray waradhe. Meeshta waxaa qurux badan inaynu siyaasadda aanu ka hadalno, qabyaaladana xagga iska dhigno. Laakiin haddaynu hadda aanu waxyaalaha faraha la garno, migaaga waad cararaysaa ama gabdhaad caayaysa ama wiil yaroo caytamayaa soo diraysa. Meesha ta waxaa fadhiya inaad ermacaana kii Ilaahay kaskow kaa mas-uulka ah, kii godad iyo gacmo fala kaa eriyey, kii jeexdin kaa eriyey, kaad ka ooy samaynaya maalin kaa ka calacalaysaba meeshaa fadhiya. Marka nin baa dil, maadaa wax dili kara? Haddaad wax dili jira, orod orod good soo dil. Haddaad wax dili kara, samasabdhaala dahraada ku yaalla, orod tagoo soo dayactir. Haddaad wax dili karin, orod good ka soo cab. Haddaad wax tili karin, orod toban dheer tag. Ma tegi karin macaan. Soomaali weysay, qof walbana meel buu ku habsaday. Marka arrinta aan iska dhaafno, waxba hadda dad dilkii iyo macno kuma jiraan.
Waa ku salaamay.
Waa ku soo dhowanaad macaane. Waxaan arkayaa isagoo inta Dhulbahanta ku meeraysanay oo Dhulbahantana waa niman Hartiya. Irir Samaalaabaad saaratahay Dhulbahantu ii diiday. Bal caqli xumada meesha afuurarta iyo garasho xumada mal meesha tataala Soomaaliya. Dhulbahantu wuxuu leeyahay ka bax, ka bayr. Adiguna Maxamuud Saleebaan baa tahay, haddana Irir Samaaluu ka hadlaya. War waxaan dadkaas anaga la soo doonay oo nala doodayay heerkooda iyo aqoontooda iyo aragtooda inta ay jirto. Adeeryaal, waxaan leenahay ku soo noqono Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waad dhegaysateen. Maanta fasiirkii la oran jiray Fiqi wuxuu ka qayb galay maalinta dhaqanka qoomadaha Etoobiya isagoo hambalyeynaya, waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Etoobiya waa walaalaheen, isku dhaqan baanu nahay, isku sinjiyad baanu ka soo jeednaa xataa yidhahdeen, waana walaalahay dhab yidhi. Waana marka 15aad arrimaha inaynu falaqayno iyo fiisada Somaliland sida u dhaqan gashay oo loo aqbalay. Kolba Etoobiya inta huba way aqbashay iyo dowladdii Soomaaliya fiisadii wixii ka hirgalay. Arrimaha inaynu falaqayna ayaa igala qurux badan. Laakiin haddii ninba nin caayo, cay waxba ma tadho, cayna waa celiyo.
Walaalkayna bahasha asagaa bilaabay, mana doonayo anigu inaad deegaamadiisi iyo ku xadgudbo. Waxaa leeyahay
Mudgal, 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 aad iyo aad.
Miyuu soo noqonayaa?
Cumar oo kaa Dhamaatay, muudka gal, muudka gal.
Mudgal.
War horta abi
Mudgal waa kaa dhamaatay, mudgal. Okay.
Inadeer miyuu soo laabanayaa?
Muudka gal, muudka gal. Ah.
Maxaa soo laabanaya?
Abi abi imisu qaadanaya lacagta
Mudgal ila waa la taabatay horta, bal aamusa.
Warnimo ma kaa cafiye ma cafiye jaaniskiisa.
Midda kale, fiiri.
Ha ha ha.
Ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo fiiri Cumarow,
Maya, horta intaadan u saari ka jaro, su'aal ma ku weydiiya? Mayada megaago su'aalaa ku weydiiyo, qaado. Qaado.
Maya, waa weydiinaysaa, maya, waa weydiinaysaa.
Maya, waa lagaa jaray, waa lagaa jaray. Inaad hadday doodu laba
Maya, waxaan sheegayaa Nuux
Waa kaa jaray, waa kaa
inaad hadday doodu labadeeda tahay, hadday tahay doodu labadayada, toban toban ka dhig, kun una sii daa.
Saleemaan Nuux Saleemaan.
Hadday tahay doodu laba tahay, toban u banay.
Waa dood, waa labadoodii.
Maya, maya, midkaan Nuux Saleemaan muxuu rabaa?
Hadday tahay doodu labadeeda, malkii fakada aanu aragnay, toban toban ka dhig.
Ilaahay ayaa markii badanaa warniyo. Waraa midkaan Nuux
Toban u saarna
Waa labadiina.
Cumarow, bal adiga waa ku gaftay u kaaday. Midkaan Nuux Saleemaanow, ilaa rumuudkaa ka soo bixin, please. Ah.
Inaadan wax nuuxa kulama saarnaaye. Cid kale kulama saarnaaye.
Ninkaan Cabdullaahi Cabdullaahi, maya, isaga xalay waa tuu sheeganayey oo ninkaan Galgala weeye, waa maasha Allah, waa soo dhaweyna, waa dadkeenna laftigiisu, laakiin muudkiisaa ku jiro aad iyo aad. Horta Cumarow, inaadan
Adiga daqiiqadahagan kuu saaraya, shantaad ukaad, shantaadan kuu saaraya bahasha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, 10 iga dhig, 10 iga dhig, 10 ii bilow.
Maya, shan waxaan idiin saaray.
Ku soco Islaam, ku ranqaaso, ku ranqaaso.
10 iga bilow.
Okay.
Inaad waxa weeye horta Cumarow, inaad horta waxaan ku yidhi waad wareertay, wareer baad ku jirtaa, meel lagaa jiro iyo meel kale maad garan la'dahay.
Ii
Heer waxaad gaartay xabashidii intay qamri iyo doofaar ay ku karsadaan magaalada Garoowe inay inta kuu yeeraan nimankii ugu waaweynaa siyaasaddaa u dhiibatay oo leedahay kani waa wasiirkii warfaafinta, kani waa wasiirkii arrimaha gudaha, kani waa wasiirkii difaaca, kani waa generaalkii, in af Etoobiyaan wax loogu akriyo, leedahay iga daba dhaha ereyadaas. Ereyada markay ka daba yimaadaanna loo micnayo, leedahay micnaheedu Etoobiyaan baan nahay weeye. Waa ninka dhan oo generaalka Soomaaliya waxay loo dhiibay baa midba cad yar loogu ridaa, markaas iigu dar, kana iigu rid. Xeebta Soomaaliya dambe adunku markii hore kaga jirtay.
Ya lagu maqli maayo, iska hagaaji.
Etoobiyaan.
Waa kaa casiyadda, iska hagaaji shaasha. Waa kugu daraya minidka, waa kuu qabanayaa shaasha. Haye, ku soco.
Waa socdaa, waa socdaa, waa shaqaynayay, waa raalliga ahaada. Falanqaynayaa juxa iyo wixii meesha ka dhacay baa la falanqaynayaa. Waxaan ku yidhi marka waa u galay, waxaa yidhi nimankaas magacaasaa la yidhaahdaa, Soomaali shaqo kuma leh, Somaliland shaqo kuma leh, maamulka Khaatuma halkaa laga la yidhaahdo, magaranaysa, halkaa laga dhisay shaqo kuma leh, Gaalkacyo shaqo kuma leh, annagu halkaasaan degannahay, Muqdisho Soomaaliya le. Nimankan waa si kale Ilaahay u bahdilay oo bahdilan, magacoodana Puntland bay la baxeen baa leeyahay, baan garanaysaa, baan waa naqaanaa bay yidhaha, waa aad baan u naqaanaa. Marka horta Cumarow, horta taas maantay bay kugu taallaa adiga, today bay ceebtaasi kugu taallaa. Somaliland waxba usug, wax Somaliland usug kordha adiga shaqadaada maaha, iyagaa iswada. Adaa yidhahda waa ku daydaa, waa u eg tahay Somaliland baan ka koobi garayaa, warqadaha halkaas laga qoraad ka soo qaadataa. Fiir, miyayna wax baran miya adugu? Adugu wax lama imaan kartid miya? Ah, xisbiyay samaysteen, waa samaysanay, xaggay samaysteen, waa samaysanay, kanay yidhaahdeen, waa yidhaahdeen. Maxaa adigu ku daba dhigay qof wuxuu samaysanayo? Adigu choice ma lihid. Degaan aad leedahay oo adigu aad ku kalsoon tahay leedahay, anigu degaankan baan leeyahay, waxaasaan ka rabaa, ma oran kartaa? Ma jirto dee. Degaan aad degan tahay, dadka waa la degdegan tahay, si teelteela, si teelteela. Magaciinaan hadda aad sheeganaysid si teelteela, dalka waxbaa ka degdegantihiin, laakiin degaan aad leedahay ma jirto. Xitaa Puntland aad leedahay ma jirto. Ha, gobolkan laftigiisa waa gobol Irir Samaalo wey. Ha, odaygii Direed baa loogi meesha, niman diraa iska leh, dirtii baa lagu soo celinaya, adeer macaan. Ha, xaggee baa aduu dalka kule ma lihidba, xabash baa tahay, gacantaa lagu hayay, dhanka Etoobiya naga soo gashay. Wiilkan hadla Dhulbaanta hadla sheegaysid, asagaaba buu leeyahay, saas wey taariikhdu. Ninkan asagoo gacanta laayaa la soo geliyaa la yidhi meesha, adeer macaan. Taasi wataas. Waxaa kuu soo haray, aniga adiga isu degaan baana, waa run, dhul baad ka sheekaysay. Waxaad tiri hebel iyo hebel godogoda iyo gooshaayee ahayn, soo adeeryaashaa ma ahayn? Cumar Samatar miyuu ahaa? Soo adeerkaa maaha? Raggan aad sheegaysa xabaalahoodii mee? Maalin horaan ku weydiiyey, war raggan xaggee lagu xabaalo? Way aardee.
Cumar Samatar baa laga sheegay oo ku ag xabaalan ninkii Xayla Salaase. Xayla Salaasa yidhi ninkaan nin fiican buu ii ahaa, wuu ii shaqayn jiray, agtayda ha lagu xabaalo. Ninkaas maalin dhawata waa tii laga sheekeynayay. Ninkaasaa la hayaa. Cumar Samatar ninka le adiga adeerkaaya Xayla Salaasu ku ag xabaalan yahay, asagaa ka dardaarmay sidii naloo sheegay. Waxaan kalaad sheegaysa waa arday meeye kalluun baan siiyey, webigan yaxaaskaan siiyey ka war, yaxaaskaa cunay ka war. Ha meeye boqorkaas sheegaysa iyo Cusmaankii waa hadda hebel baa xagga joogay, waa lagu xukumo. Meeye xaggee bay joog qabuurahoodii meeye? Hal mid ma tusi kartaa? Ha maalin dhawata wiilal baa soo masawirayay Maxamed Siyaad Barre aabihiis oo aniga deegaanadeeda ku xabaalan aan hadda joogo, laakiin waagii hore dee adinkaa joogay deegaanada anigu hadda joogo, waagii hore adinkaa joogay. Ha odaygii Mareexaani halkaasay ku xabaalan, meesha anigu Cadaado iyo Baxda iyo halkaasay ku xabaalan yihiin. Fiiri, Siyaad Barre xabaashiisii Cadaado agteeda weeyaan. Mareexaan ma joogo, adiguna ma joogtid. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ku dhashay Xarardheere. Haye, miyaad joogtaa? Maya. Xarardheere iyo meeshaa maanta joogaa mise isku jiraan Gaalkacyo 420 kilomitir wey. Haye, waadna wadeen Etoobiya niga xagee baan ka hadlayaa hadda? Etoobiya xuduuddaan isla joognaa. Haye, Galdogob baan 5 kilomitir u jira adeer macaan. Haye, xageega la sheekaysanaysaa marka? Bal deegaanka ka hadlaysaa muxuu yahay? Siyaasaddiina Ilaahay waa idinka madoobeeyey, ceebtiina saasaa u dhex dabaalanaysaan. Waxa weeye isku soo tuurid iyo Somaliland sympathy ka raadi xagga fulan. No, Somaliland waa niman Soomaaliyeed.
Waayo.
Maga dhamaatay.
Minute waa kaa googo'aya, minute baa kugu daray, wuu ka googo'ayay ayaa kaa googo'ay sii daa.
Neo Neo Somaliland annagaa jecel.
Haye.
Irir Soomaalina waa qabiil loo dhashay weeye, waa sax, annagaa jecel. Hadday maanta yidhaha Xamar baan qaadanaynaa baa la siinayaa, hadday yidhahdaan calankoodaa la qaadanayaa baa la qaadanayaa. Waxay shaqeeyaan oo yidhahdaan baa soconaya ka war. Maxaad dareemaysaa marka adugu? Ah, shalay markii saddexda madaxweyne ay iskugu tageen Jabuuti, wixii Garow ku dhegaysa maylood ma u jeedaaney Irir Samaale ma arkaysa? Maantana sidii oo kale soo ma dhici karto. War dadkaani ma kala maqnaniyo, waa wada joogaan. Ismaaciil baan la joognaa, Ciraan la joognaa, Xasan baan la joognaa. Adigaa kulaylku ku adaa shidan adeer macan, adiguna waxaad u shidan tahay dee degaanba ma haysatid ba adeer. Xaggee haysataa? Tuuladan yartaa oo gebigeedaba dhagaxa la tuuray geeska kala gaarayo miyaa Hargeysa la tartamaysaa mise la tartamaysa Beledweyne mase la tartamaysa Jowhar? Xaggee ma Xamar iskaba ilowe adeer macaan. Xaggee aad deganta horta lagugu yimaada? Cabdiweli Cali Gaas wadaa nin baan is aragnayoo meel igu yimaada male, wixii waddankaaga meesha xukutid baa imaanaya. Waa ka xishooday inaan keeno, waa run.
Waaya.
Afkiisa waa duuban tahay.
Waa kaa
Langaab langaab ku dhalay isku xishoodniyo.
Lixda daqiiqa ay saar, ana lixda ay saar marka waayahay.
Sii daa, haye, minute markuu ka googo'ay baa lagu daray.
Bismillaahi
5 daqiiqo ahayd, 5 daqiiqo ahayd, maxay?
Ma waa shan.
Lix baa ina lixda saar daqiiqada ugu dhex kala 2 daqiiqo.
Shan bay ahayd.
Horta bismillah, horta qofka ka waa qolof maran, qof wax ku dhex jiraan baan moodnay oo nin weyna. Horta Mareexaan buu ka xidhay. Mareexaan sida kuwii Galmudug kula ahaa maasudila Galmudug baan ahay ma warra wiil ma jeerteen ahay anugu, Boqor Cismaan baana kii adiga kulahaa baana, ka maanta dhulkaaga haysta baana, tadahraadi haysta baanahay, ka gugumeeyey baanahay aniga yaanahay anugu wiil ma jeerteen Maxamuud Sale baanahay niyo simbal inaad macaan. Maxaa meel kale waadisa adoo sacada sida aan doonaa kaa yeel? Wax kasta oo wax qof lagu sameeyo oo dulinima baan kugu sameeyey. Suldaankaagii waan dilay. Dhulka waxaa tiri xaggee leedahay? Hobyo dusheedan maanta dikad ka jeexaya. Garaacda mise jira Hobyo u jira? Dikadda Soomaali ugu caalibsan waa Garacadi. Xaggee u jirtaa? Ilaa Garacad ilaa Gaalkacyana waan baneeyey. Waxaan ku yidhi meeshan cid ku noolaan kadha ma jirto aniga ahay. Inaadeer kaas anigu soo ma ahay. Waxaad tidhaahday meeshaan iyagaa lahaan jiray oo haddaan Hobyo lahaan jiray oo Ciruur lahaan jiray oo Xarardheere lahaan jiray. Aduu waddankan goormaa timaad? Goormaa soo degtay marka waaye? Midda labaad oo kale, 1986dii meeshii dowladdii Soomaaliya inu ku gorgorsiinaysay oo aynu isku haysanay sow Bardagool maaha ee aadnimaha gabadha isugu tirinaysay? Bardagool markay kaa qabteen maqal islaamkiiyo maalintaa waxay kaa dhigeen maata caan leh. Markaad qola ismaagtaanba waa marin habowdaane. War waa Aadan Mahad waxa qoryaha kaa marorsaday nimankii lagu lahaa adiga maanta ma ah. Meeshaan isku haysana Bardagool maaha. Meesha alla waan ka cabiya ceelkan anaa iskale ee dowladdii Soomaaliya aad kula doosay Bardagool maaha. Maantana xaggee la isku haystaa? Hobyo dusheeda sooma 300 oo kilomitir maxaa ku raray halkaa? Maxaa ku geeyey haddaad laa dheer tahay? Haddaad deegaankan aada lahayn, maxaa daaradii awowgaa Samasabdhaala ku xaabalay? Maxaa ku xamaaray meeshan la odhan jira Toondheer? Maxaa kaa kaxeeyey? Maxaad u leedahay anaa magaalooyinkan cagafta la geliyey ee gooba ay ka mid tahay? Maxaa kaa raray marka waaye?
Inaad macaane dood ma garanaysid. Waxaa tiri nimanka ka waa Irir Samaale. Waxa hadday Irir Samaale yihiin, waxay dheheen kuma rabno, isma fahmayno, isku luuqad ma nihin, isku dhaqan ma nihin, annagu kuma dhegena. Maxaad ugu dheganta? Hadday baddooda gadayaan iyo hadday dikadooda gadayaan, hadday cirka aadayaan, maxaad u haystaa? Shalta iyagoo soconaya ku yimaadeen. Ilaa haddaad Irir Samaale satiin, adigu waxay dheheen walaal aan kala nabad gallo, dowlad jamhuuriyadaan noqonayna, maxaad ugu dheganta? Haddaba isma fahmi karnay ku dhehe, Irir Samaalaha isla nahay, waxaa rabtaan isla ahaada. Laakiin waa kuwa halkaa kaa aaday. Inaad irmacad waxba nimankaasna waxay u soo siidana waxaa leeyahay guulaystaan leeyahay inay maanta fiisada ay heleenna waa ugu hambalyaynaya. Oo waxa weeye mooryaanta Xamar joogta ee Uganda iska waardiyeynayo ee aan ka xukumi karin ayraboorradooda inay diidaan lacagtooda hawada isbaar loo dhigtay oo ayagu fiisa la soo baxdaana, waxaan leenahay hambalyo, horumar bal cid kastana waan u hambalyana. Taataasaan uga jawaabaya. Waxaan ku leeyahay su'aalaha kan kama jawaabi karid walaala. Haddaad laandheero tahay oo aad libaax tahay oo aad nin tahay, ninka ku hor fadhiya waa nin Cumar Maxamuude, waa nin reer Muduga, waa nimaad isku meel ka timaadeen. Laandheernimadaadu ma TikTokba? Markaad i aragtid sooda iga cararama. 1998, 98-dii baan is qabsanay. Waxaanu isku qabsanay meeshii la oran jiray Bardagool, waad ka carartay. Waanu ka tagno, waxaanu isku qabsanay Xardhaba, dagaalka uga adkaabaa ka dhacay, waad ka carartay. Waad ka tagto, waxaanu isku qabsanay Ceelbardaale aageeda, waad ka carartay. Toondheer waxaynu isku qabsanay Gacma Fale, waad ka carartay. Waxaynu isku qabsanay Samasabdhaale, waad ka carartay. Waxaynu isku qabsanay Toondheer, waad ka carartay. Goora Sacad baan kuugu imaaday iyo Godad, markaasaan kaa kacshay oo waxaa ku yiri tana ma deganaanaysa. Laandheernimada sheegas marka maxay tahay? 40 gabayna waa lagu duldhigay, adiguna 40 gabayda calaa calaa tirisay. Ma dooni haddana gabayda aan galo, maadaama meesha aad dood ku haynin. Nio meesha tahay waxaa laga hadlayay siyaasad baa laga hadlayay. Haddaad meeg u baahan tahay inaad yarmacaana bahasha toban toban ka dhig qaadna, haddii kale soo malaha dadka dooda u farsa. Anugu boqorkaagi baanahay, kii suldaankaaga gowracay baanahay, ka 200 oo kilomitir kaaga haystaanahay, ka ku rartay baanahay, ka ku gumaysta baanahay. Guushaa iyo Godogana Talyaani baa dilay. Aduma Talyaani baa ta? Cumar Sabatarna Etoobiya u galay, boqorkeen waxaa qabsay dowlad iga xoog badan baa qabsatay. Warra hadalka runtaa baan ku dhintaa anigu, anu runta xaqiiqda kama leexleexdo. Guushaa iyo Godogada haddaad dili kadhid ama aa wax ku samaynaysid, 70 sanaa midna wuxuu fadhiya Dhuusamare, midna Ceelhuur buu fadhiya, Ceelbuur buu fadhiya. Labadaba adaa iskale. Maxaad u gowrici wey? Maxaad u dili haddaad dili kadhid? 75 sano in ka badan, maya, waa 87 sano bay ku xukumayeen. Midna naa'ibkii fadhiyey wuxuu ahaa meeshii la oran jiray Ceelbuure, midna wuxuu ahaa naa'ibkii fadhiyey meeshii la oran jiray Dhuusamareebe ee gudahaagiye. Maxaad wax ugu samayn weyd? Ma Talyaani baa tahay adigu? Walaala, Talyaani waxay ka takhaluseen boqorradii caalamka oo dhan. Kii Masar bay dileen, oo kii Algeriyay dileen, oo kii Mukhtaarkii waxay dileen Libiya dileen, oo Mahdigii Suudaan bay dileen. Dowlad iga xoog badan baana qabsatay. Adigu Talyaani ma Ingiriis ma tihid.
Gal mud gal mud Gal mud gal mud gal.
Muudka gal.
Mud gal.
Haye.
Inaad maya waxaan doonay
Waan saaraya Cumarow, waa sii daynaya, toban toban weeyaan. Waa
Inaad hadduu
Iisaar
siinaya.
Bahasha meeg ka dhigmay.
tobankayga iisaar Tobankayga iisaar.
Waa Meega sii daada, meeg weeye. Cumar.
Waa inaad waay.
Baashu.
Ka fogow.
Ha, muudka gal, ha Ka fogow adigu, ka fogow ha.
Mud gal. Balaq balaqda joojaale macna.
Haye.
Ne horta Cumarow Cumarow, horta waxaad tiri dadka waan u hambaliyeeya dadka waan u hambaliyeeyaa baad hadda ku celcelisay dhowr goor.
Aad iyo aad aad iyo aad. Sii daa meegaaga waa kuu saaray. Sii daa, sii daa.
Walaal, haddaad dad u hambaliyeynaysid, nimankan aad leedahay harti baan isla nahay, maamul bay samaysteen, dagaalay galeen, maxaad ugu hambaliyeyn wey? Haddaad yani waa adiga balaqbalaqlo hadda oohinta weliba intaad F la baxday, group leeda F intaad la baxday, meel walba adinka cayda la saaran oo Dhulbahante intaa caayaya. Haddaad walaala naf leedahay oo dad leedahay, maxaad kuwa kale aad u dhoofinaysay oo wareega aad u gadanaysay nimanka Ogaadeen? Taasi wataas. Maxaa marka laguu dilo aad u oydaa, iyaga ugu yeerataa? Hore haaf qiyaamo miyaad, haaf qiyaamo miilood waabad noolayde, imisaa jirtay haaf qiyaame? Haaf qiyaame markay dhacday, soo adiga maa ninkii lahaa Daaroodoo meeshan dee laygu arki mahayo, oo Daarood meel walba kaaga soo gurmaday? Oo hadda Dhulbahanta markaad tirahdid Dhulbahantow sabaayad baan kuu soo diray, Dhulbahanta ku yidhahdo, war annagu nafteenna Gaalkacyo keena, oo anigu idhahdo good well, anaa soo dhaweynay Dhulbahante Gaalkacyo. Weliba waa Sacad, Sacad wey, Habar Gidir maahan, waa wiilkan Sacadka hadda kula hadlaayo wey. Haye, Dhulbahantaa kuu yimid oo kuu hiiliyey. Waxaa yimid Mareexaan baa yimid, Ogaadeen baa yimid, Warsangeli baa yimid. Maalin marka mayga isku qaataan bay abaal kuugu dhigtaan. Anu waxaan idhahdaa waa caadi weeyaan, walaalkiin baa usoo helisaan, waxba kama qabo. Halaa caleyk ha Laylkase.
Laylkasaad isqabsateen, Laylkasaan kaa badbaadiyey, anaa kaa badbaadiyey Laylkase. Haye, Dhulbahanta hadda ku dhegay Dhulbahanta waxaa yidhi ayraboorradaydaa idiin furan, welcome. Dekadda Hoobiyay kala soo degayaan alaabta. Ka war Soomaalinimo, raganimo. Nin raga waxaa lihi ninkii wixiisa ku siiyey wax kalena kugu dawaa, raganimo waa dhaafta. Fiiri wiilkaan Isaaq shala maxaa Siyaad Barre markay isku dagaaleen, aniga waa kan ayagaa afkooda ka sheegayay wareejiya anigu ahaa war anigu
Ah, Nagaga laguma maqlay.
waa lagu nacay.
Haye, ku soco.
Laa xawla walaa quwwata walaa god buu iga gelayaa baalka niyo meel baan istaagaya.
Ku soco. Ku soco. Maya, waa caadi, siida.
Eeg.
Maya, siida waa caadiya, siida.
Majaajilaha, majaajilaystayaasha ninka le Sooraan, Allah u naxariistee, iyo Jawaan baa majaajile kaa sameeyey oo lagu soo qaatay shinnidii, lagu soo qaatay tagsigii. Ha, Somaliland waa shinni, ha, malab bay samaysaa, annagaa hadda kule wadaba quusaysa, adiguna ticsi baa tahay. Ha, waa go'aysaa, waa go' baa lagu hortag haddaad tegi kartid. Ha, waryaa ticsi baa taha lagu yiri. Fiiri, ha, Sooraan iyo waa kuwa soo qaatay hadda riwaayadda la shido wey. Ticsi baa tahay, waa lagu nacay. Fiiri, ha, waxay noqotay Kismaayaa lagaa soo tarxiilaya. Kismaayo Cumar Maxamuud baa Kismaayo laga soo, adeerkaa baa Kismaayo laga soo tarxiilay. Markaas anigu lahaa war Axmedoobe iska daa, iska daa, nimankan iska masaakiin weeye. Fiiri, haye, Mustafa Canjar baa kusoo tarxiilayay. Haye, xabashka marka hoosta ka gasha, xabashka, xabashkaasaan wax ku ahay, xabashka, xabashka ii imow, anaa xagga kula no. Xabashkuna ma imaan kare, ka war. Ha, waxba ma qaban kara xabashku. Diyaaradda cunta haddaan xiraya, haddaan rabo waa xiraya, waa isku kaydiraysaa soo moog. Diyaaradda Etoobiya hadday igu kacdo waa ka xirayaaba, dalka ma soo geli kartaan leh. Haye, maxaa qabanaysaa marka? Ilaa diyaaradaasaa raacdaa. Sidaadii soo Hargeysa ka soo degi mayso, baabuur ka soo raaci mayso. Jaaniskan hadda yaroo aad arkaysa anaa ku siiyey, anaa ku siiyey, anoo wiilkan Hargeysa jooga u xanaaqsan baan jaaniskan anuu ku siiyey oo idhi okay, aeroboort meesha uga samee. Laakiin before aeroboortkan xaggee mari? Hargeysa imaan jirto, gaari ka soo raaci jirta. Fiiri, marka 3 beri aad Hargeysa joogto. Somaliland dee buuwin buu u ahaa, ilaa meel kaloo ka degi kartaa ma jirin. Dhulka gaariwaaga baaba'aa baad haysatay. Haye, Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi, "Nin waa u naxariisana dadkan, aeroboortka asagaa idiin furay." Haye, asagii baa meelba ka baa la dhacay. Hadduu maanta kaa xirta ka war madaxweynaha Soomaaliya, maxaad samaynaysaa? Oo sida nimankan kale kuula xisaabtama ka war. Marka nin horta nin masaakiinaa tahay, oohintana ma daysid, afxumadana ma daysid, cay iyo bararaqda mid afxumada waxba kuma qabatay, dadkaa isku dirtaa. Waxaa meelaha hadda ka wadi waxaa moodaa inaa adigu Puntland iyo adigu wax isku tiri, laakiin aniga well and good baan ku leh, dadkiina wuu ku bartay. Haye, maanta Dhulbaanta anu la socdaa. Haye, Ogaadeen anu la socdaa. Haye, Mareexaan isku meel baan degan, anugu Mareexaan kama xirane. Waxaan ku yidhi qabrigii Maxamed Siyaad Barre.